Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo la hadlayay telefishinka caalamiga Kalsan TV, islamarkaana warbixin gaara siiyey, ayaa waxa ay ka hadleen dhalinyarada Soomaaliyeed ee la maalgelinaya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay si toosa dhalinyarada u maalgelin doonto. Dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo la hadlay Kalsan ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaabisay inay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn lasoo gaarsiiyo maalgashiga la maalgelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Mahadsan tahay. Arrinkaas waxaanu aragnaa haddaanu dhallinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn nahay arrin u dhacay si sharci darra ah, arrin dhallinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay magaranaysaa ay kaga midaysan yihiin in ay arrinkaas uu u dhacay si khaldan ama si sharci darro ah baanu taageersannahay. Dhallinyaradii waxaan la fikirnahay Sool Sanaag ka hadlayey, insha Allahu tacaala aan rajaynaynana inay Soolna ka hadlaan dhaqso, kuwaasoo ah in dhallinyaradii gobolada saddexdaa gobol la arki waayey, in naloo arkay degmooyinkayagii la arki waayey, gobolladayadii la arki waayey, isla markaana naloo aqoonsaday dhalinyaro aanan ka mid ahaynba dhalinyaradan Soomaaliyeed. Dowladihii hore ee magaranaysa ay hogaaminayeen, madaxdii hore, waxaa magaranaysa keliya noo dhinayd inayna yidhaahdaan Soomaali ma tihidin. Maantana waxaan raadkii hore dowladihii magaranaysa madaxdii hore hogaaminayeen bay tanna raacday. Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay ahaayeen madax aanu ka rajo qabnay, oo weliba gobol ahaan aan uga rajo qabnay, oo weliba dhalinyar ahaan aan uga rajo qabnay bay ahayd. Maantana run ahaantii dayraa nooga muuqata, waqtigoodii wax yar baa ka hadhay. Waadna aragtaa in maanta ay arki waa dhalinyarnimo ay nagu sameeyeen.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo gaadhay in mashruuca gobolada SSC aan waxba laga siin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in gobolada SSC ay ku dulman yihiin. 30 sano ayaan calanka buluuga wadanay, in maanta mashruucyadeeda nala dhaafiyana dee xaq in waxa la yidhaahdo dee xaq maataas. Waxaan u sheegnaa dowladda Farmaajo ee Kheyre in gobolada SSC ay indho gaara ku eegaan oo ay mashruucyadayadii dee ay gobollo kala siiyaanna dee arrintaa meesha kuma jirto.
Khaldan anigu fikirkayga dadka meesha inoogu jiraan ahayn dadkii ina matali lahaa, marka dadkaasaa ina gabay baan anigu fikirkayga qabaa. Waayo qof walba meel dowladdu waxay u xilsaartaa ama dad aynu soo dooranay baa jira oo xildhibaana, kuwaasaa ina gabay oo aan muuqanayn oo aan arrinkeeni ku jirin oo macnihii kor qaadida iyo horumarka deegaankeena aan ka shaqaynayn.
TV-ga iyo Cali Dhagjar, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Cayn ama SSC, waxaan aada u dhaliilaynaa dowladda Soomaaliya. Sababtaanu ku dhaliilaynaa waxay yihiin, waxaanu dareensannahay gobolada SSC inay dib u dhaceen 30kii sane ee aanu halkaa joognay, inaan waxbad kiniina naga soo gaadhin dowladda federaalka ee loo wada hanwen yahay maanta. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan istaraatiiji ahaan ku naalno waqooyi iyo koonfur dadkii kala goyn lahaa awood inaan u leenahay. Waxaan sheegaynaa anigoo matelin Puntlandna aynana matelin in si weynna loo hagraday haddaanu nahay dhalinyarada gobolada. Mashruuca la sameeyey 340-ka dhalinyaro ee gobolada laga soo xulay inaanan hal qof nalagaga soo darin. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay inaanu si weyn u dhalisannahay dowladda.
Annagu haddaan nahay reer Buuhoodle ama reer SSC, waxaan nahay bridge isku xidha Soomaaliya dhammaanteed, taasoo aanu ay noo dheertay inaanu 30 sano usoo dhimananay xornimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya. Deegaanka SSC waa deegaankii ugu horeeye looga dagaalamo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaanu dhaliilanaa qaybinta sharci darrada ah ee naxariis darrada ah ee lagu qaybiyey lacagtaas lagu horumarinayay degmooyinka Soomaaliya.
Waxaa jira barnaamij ay dowladda Nabad iyo Nolol, Farmaajiya Khayre, ay taargetgaraynayeen oo ah barnaamijkii caafimaadka iyo dhallinyarada ee garoomada la dhisayey ee gobolladoo dhan loo dhisayey. Annagu waxaanu ka haynaa ma jirto, wax ay noo dhistayna ma jirto dowladdu. Garoon baysan noo dhisin, waxaysan noo dhisin xarumo caafimaad, waxaysan noo dhisin waddooyin. Annagu waxaanu ku naalnaa meel santaraala. Waxaanu nahay dadkii daraawisheed, waxaanu nahay dadkii usoo halgamay calanka buluugga ah. Haddana kama hayno waxii aan xaqa u lahayn. Haddana barnaamijkan dhallinyarada lagu maalgelinayo, dadkii waxaanu ahayn La rabay in loogu horreysiiyo ee weli darwiishnimadii iyo soomaalinimadii ay ku jirto ee calanka buluuggaana u dhimanayay. Waxaan fariin u dirayaa xukuumaddan dowladda nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay dib ha loo soo eego dhallinyarada SSC.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.